Waxaa ka dhacay wax aad u weyn, wax aad u fool xun, khasaare aad u ballaaran oo soo gaaray qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa ku naf waayey boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacada ka soo baxay, dad caadi oo ganacsato ah, dad fara badan oo meherada ku lahaa meeshan. Dhibaatada meeshan ka dhacday intii aanu soo joognay waa midii noola weyneyd oo noola dhibaneyd oo Soomaaliya la dhihi karo way soo gaadhay, inkastoo dalku muddo badan dagaal ku jiray, laakiin dhibkii u weynaa ee aan dhihi karno wuu soo gaaray waddanka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaan odhan karnaa. Annagu goobjoog baan ka ahayn, xitaa xilligu meeshu dhacayay gurigan dhow soo jeeda ayaan taagnayn, meeshaan joognay, meeshaan joognay, halkaasaan ku jirnay.
Halkan aad joogto.
Wixii meesha ka dhacay marka wuxuu ahaa wax runtii la dhihi karo wuxuu noqday wax aad u weyn oo musiibo qarana, dhimashada xad-dhaafka ah oo ama ha noqoto dadka sida xun u gubtay oo dhibaatada soo gaadhay, ama ha noqoto dadka dhaawaca khatarta gaaray. Dhibaato runtii aad qof walba oo bani aadam iyo qof walba oo Soomaaliya qalbigiisa taabatay iyo dareenkiisa ayaa meesha ka dhacday.
Haddii aan dib ugu laabano Sabtidii, maadaama aad u dhowd wixii halkan ka dhac, bal ma noga sheekan kartaa xasuustaada?
Anigu meeshan ayaan maray, markaan meesha marayna waxaan tagnay gurigaas hadda soo jeeda ayaan galay. Wax yar taqriiban markaan dhowr daqiiqo fadhiyay ayuu qaraxu dhacay. Annagu waxaan ugu soo dumay dariishadihii iyo daaqadihii iyo albaabadii guryaha ayaan ugu soo dumay. Waxaa kaloona soo gaaray firir aad u fara badan oo meesha ka dhacayay oo dhul gariir camal ayaan u malaynay, wax caadi ah ma ahayn waxa meesha ka dhacay. Marka isla markiina waxaan aragnay dhulkii oo dhan oo gubanaya, qaaci faraha badnaa. Qof walbana meeshuu joogay ayuu xabadka dhulka saaray oo uu gabaday inuu balafiisa uu meesha badbaado.
Adiga ka hor maxaa samaysay?
Anigu markii igu soo dumay oo albaabkii aan soo dhacay iyo muraadihii ay soo dhacday, markii u horeysayba bannaankan usoo booday, waxaan siri bal waxaa dhacay arag. Markaan bannaanka usoo baxayna xabadihii faraha badnaa ee tuuraha iyo qaacii faraha badnaa baan meel ku gabanay. Markii aan gabanay kadib waxaan ogaanay inaan gurmad isku dinaan damacno, laakiin xabadihii dhacaya wixii baa in badan oo ka mid ah meesha waxeeyey yaa dhibaato ka ahaa.
Ay.
Kadib meeshaan nimid oo aan soo istaagnay iyadoo meesha wada gubanayso oo ay dhibaato fara badan ka socoto oo dhaawaca iyo dhimashada iyo meydku dhan walba meesha uu ka yaalla laamiga.
Meesha aad joogtay agaarka dad wax ku gaareen?
Way jiraan dad ay ku gaareen, way jiraan, laakiin dhaawacoodu dhaawac fudud buu ahaa. Waa gurigan soo jeeda way maba haba albaabkaa soo jeeda wayaan, meel hadda ma ahayn. Dad ay wax ku gaareen way jiraan, zoonaha bannaanada iyo zoonaha u dhadhow ayay way jireen, laakiin guriga gudihiisa dadkii gaaray dariishadaha kusoo dundumay iyo albaabada kusoo go'ay bay u badnaayeen. Laakiin dadkii aad wax u gaareen waa dadkii bannaanka joogay oo laamiga geesaha kaga shaqaysanaya oo dukaamahan meesha ka shaqaysan jiray iyo dhalinyaradii dumarkii meesha ku gadayay shidaalka gadayay, dhalinyartii meesha ka shaqaysanaysay iyo meeshana meel ciriiri ah oo xirnayd oo mar kastaba ay ka jirta jaam ku jiray. Jaamkii dadkii faraha boqolaal gaari baa meeshan taagnayd. Adigu 2 daqiiqo ka hor ama 3 daqiiqo ka hor baan maray. Jid dhinacan wuu furnaa jidka, in 3 ka hor jidkan wuu furnaa xagga marka loo socdo Banaadir, laakiin dhinacan kala xirnayd.
Intuusan dhicin
Taasaa marka waan dhihi karnaa boqolaal qof oo gawaarida ku jirta waxaan filayaa inaysan waxba ka soo noqonba oo aan ay gubteen.
30 ilaa iyo 40 tallaabaad u jirta hadda marka aan eegno, sidee ku soo baxsata marka?
Anaga dhinacan buu naga ahaa, marka dhinacan buu sokuu naga soo ahaa. Marka anagu meeshaani annaga waan gabanay de, meesha aan ku jirnay iyo guriga aan ku jirnay baanu ku gabannay inta uu dhibku yaraanayay. Marka wuxuuna qarax buu ahaa, ciidan kale oo daba socda ma ahayn. Marka qaraxii markaan aragnay inuu istaagayna bannaanka aan soo baxnay.
Dad aad taqaano oo aad xasuusanayso oo halkaa ku dhintay?
Dad badan meesha waa naga yaqaan, waa meeshaan degannahay, waa dad fara badan oo dadkii aan ka adeegan jirnay oo dukaamada lahaa iyo dumarkii shidaalka gadaya, dadkii makhaayadaha lahaa, hoteelahan dadkii iska lahaa oo aan wada garanaynay. Dad badan oo kamid ah way dhinteen ama way dhaawacmeen. Dad badan oo aad u badan baan garanaynaa, oo aad u badan weliba lambar aad u fara badan ah ayaanu garanaynaa. Marka runtii waxaa looga xumaada weeyaan, waa wax Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka gudubto, ay u baahan tahay intii gees loo wada istaago in waxan uu noqdo wax Soomaaliya ay taariikh u qaadato, laakiin ay ka gudubto. Runtii waxaana soo gaaray waxaanan weligay aana ilaawi doonin baana soo gaaray oo dhibaato.
Maxaa idinkaga qorshaysaa haddii xildhibaanadii aad tihiin arrintan?
Wallahi aniga horta qolyihii horaan ku jiray oo niska siyaasi hadda ayaan ahay oo guruubadii horaan ka mid ahaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay arrimahan kaleeto tallaabooyin degdeg ay qaadato. Arrimahan kaleeto horta kow dadkii wax gaareen ama agoontii iyo dadkii wax gaareen iyo dadkii dhaawacmay iyo haddaba daryeelka fiicanna loo sameeyo in la sii wado, waxa dhaawacana la daweeyo, agoontana daryeel loo sameeyo, mustaqbalkana lagu talagalo waxa inuu waddanka uu ka dhamaado uusan dib ugu soo laamin.